Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Ilham Caliyev oo fursadii ugu dambeysay ee ay kula baxaan ciidankooda siiyey dalka Armeniya iyo hubkii casriga ahaa ee dalka Ruushka uu ku hubeeyey. Armeniya oo dhulka lala simay kadib markii loo adeegsaday diyaarado drone hoolan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca dunaasiyadana Al-Siisiga Masarna waxa uu qalinka ku duugay hindise sharciyeedkii baahsanaa ee ka cadhaysiiyey dalka Turkiga. Maamulka Taiwan oo ku dhawaaqay diyaar garow dagaal oo ay iskaga waabiso dalweynaha Shiinaha. Kim Jong Un oo lasoo banbaxay hubkii ugu weynaa ee qaaradaha iskala kala goosha iyo walaaca soo taraya ee mar kale kasoo cusboonaaday Kim Jong Un iyo hubkiisa. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan dabayshan qiimaha leh. Waa 11-kii Oktoobar, waa 2020. Dabayshan qiimaha leh waa maalimo Axada, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda. Sidoo kalena barnaamijkeena maxaa xiisa idiin hayaa ayaan ku bilaabay isla markaana ugu horeysiiya dabayshan qiimaha leh. Wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda dalka Ivory Coast ayaa mucaaradkiisi waxay kasoo horjeesteen qorshe cusub oo madaxweynaha talada haya ee dalkaasi uu ku doonayo inuu mar saddexaad isku sharaxo. Alassane Ouattara ayaa doonaya inuu mar saddexaad sharaxo iyadoon dastuurka dalkaasi ogoleyn in wax ka badan laba jeer la sharaxo, kadib markii sidaasi uu u yeelay kolkii uu geeriyooday nin uu gacantiisa ku qortay oo uu islahaa xisbiga talada haya ee dalkaasi ee RDHP inuu madax ka noqdo. Mucaaradka ayaa isugu soo baxay magaalada caasimada dhaqaalaha dalka u ah ee Abidjan, kuwaasoo doonayay in madaxweyne Alassane Ouattara uu talada uu wareejiyo marka la gaadho doorashada 31-da bishan Oktoobar dhacaysa. Goorsii horeysay ayuu madaxweyne Alassane Ouattara oo 78 jira uu sheegay inuu doonayo inuu talada dalka sii haysto tan iyo inta uu sheegay in dastuurka dalkaasi kolkii wax laga bedelay ayuu yidhi uu qabo in dib loo cusboonaysiiyo labadii waqti uu qabsaday. Labada nin ee la tartamaya ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne hore Henri Konan Bédié ninka la yidhaahdo iyo xubin kale oo markaasi ka tirsanaa golihii wasiirada marna ra'iisul wasaare ka jiray dalka Guillaume Soro. Balse waxaa dadka hanka ku jira ka mid ah Laurent Gbagbo oo isagu ahaa ninkii dagaalkii dhigmeydhka ahaa ee 10 sano ka hor dalkaasi ka dhacay madaxda ka ahaa. Si kastaba ha noqotee, dalka Ivory Coast ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka colaaduhu ragaadiyeen ee qaaradda, laakiin 10-kii sano ee ugu dambeeyey ayaa loo arkayay in xukuumadda Alassane Ouattara ay soo celisay dadka dhinaca nabadgelyada dalka iyo dhaqaalaha dadka, iyadoo taasna ay u samaysay in la sheegay in ay dowladaha caalamka o dhan ku taageereen qorshayaal dhinaca diblomaasiyadda uu la soo mabaxay. Si kastaba ha noqotee, mucaaradka dalka ayaa ku baaqay in Mr Ouattara uusan ragaadin waxay ku sifeeyeen horumarka dhinaca nabadgelyada ahayd ee uu dalka u horseeday, islamarkaana uusan riiryadiisa cunin oo uu jagada ka tago. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamkana qodobo waaweyn ee dalka Britain waxaa laga baqayaa in qaybo kamid lagu soo rogo waxa loo yaqaano markaasi lockdownka ama xayiraad iyo bandow lagu soo rogo, kadib markii la sheegay in xanuunka faafaha daran uu soo jijilay. Warqad loo diray xildhibaanada dalka Britain oo uu qoray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Boris Johnson ayaa waxaa la sheegay in laga yaabo in waqooyi galbeed ee dalka iyo weliba qaybo kamid ah England iyo bartamaha dalka lagu soo rogi doono ayaa layidhi wax lagu yeedhay markaasi xayiraad dhinaca socdaalka iyo isku socodka iyo magaalooyinka qaarkood in la xayiro ayaa layidhi dhammaan makhaayadaha cuntooyinka iyo goobo kale. Boris Johnson ayaa sheegay warqadda uu ku qoray xildhibaanada kula taliyay in loo diyaargarow arrintaas, laakiin xildhibaanayaasha ayaa qaba in arrintu ay kasii darayso dhaqaalaha dalkuna uu baaba'ayo haddii sidaas la yeelo, iyagoo quudareynaya in dowladdu ay la timaado habsami socod kale oo xanuunka lagaga hortagi karo, taasoo sahlaysa ayaa la yidhi in xanuunka layska yareeyo faafitaankiisa. England ayaa kamid ah dalalkii uu xanuunku dhulka ku jiiday. Dalka Britain waxaa xanuunku uu dilay kumanaan kun oo qof, iyadoo sidoo kalena uu soo ritay markaasi boqolaal kun. Si kastaba ha noqotee, ra'iisul wasaaraha laftiisa oo xanuunka ku dhacay ayaa haatan sheegaya inay muhiim tahay in xanuunkaasi laga hortago. Halkaad nagala socoto daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ah dunida oo dhan ayaa idin hayaa daawashana qiimaha leh. Haatan Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya oo indhaweytaba waa tii caalamku intii uu kala aamusnaa ama dhibaatooyinka xanuunka faafaha daran uu haystay, sidoo kalena waatay jireen wadahadallo aan guuleysan, laakiinse ilaa xad heer hogaamiyenimo gaadhay oo madaxweyne Trumpka Mareykanka iyo Kim Jong Unka Waqooyiga Kuuriyaha ay laba jeer isku kala arkeen dalalka Vietnam iyo dalka la yidhaahdo Singapore. Inkastoo xildhirayaasha dhinaca istaraatiijiyadda iyo kuwa dhaliila siyaasadda madaxweyne Trump isku raacsan yihiin inaysan kulamadaas waxba kasoo naascadaan, haddana ugu dambeyntii waxaa u muuqdaa Kim Jong Un nin sii labalixaadinaya hubka dhinaca sida weyn wax u gumaada iyo gantaalaha qaaradaha iskaga kala gooshay ICBM ka la yidhaahdo.
Bandhigii lagu soo bandhigay markaasi bartamaha magaalada Pyongyang, xarunta xisbiga iyo weliba wadooyinka waaweyn ee loo yaqaano gadka ciyaarka, ayaa waxaa la arkayay iyadoo gantaalo cusub oo casri ah, kuwaasoo lagu tilmaamay inuu u egyahay midkii ugu ballaadhnaa abid ee Waqooyiga Kuuriya soo bandhigto halkaas lagu arkay. Waxaa la arkayay in baabuur 11 candho leh, islamarkaana uu dusha ka saaran yahay gantaal baaxad ballaaran leh, lagu soo bandhigay magaalada ayaa layidhi Pyongyang, taasoo la sheegay in uu u muuqdo in nooca loo yaqaano Hwasong 15 uu yahay ICBM-ka. ICBM-kan ayaa khubarada dhinaca aqoonta sare u leh hubka iyo tiknoolajiyada kiimikada, gaar ahaan tan la casriyeeyey, ayaa waxay sheegeen inay suuragal tahay iskana cad tahay in uu qaadi karo madaxyada gumcyada hubka nukliyeerka ee fogeeya kadibna geeya qaarad ka qaarad. Qalabkani waxa uu sidoo kale muujinayay in aysan ahayn wax iska yar, laakiinse ugu yaraan afar gaari oo waaweyn ayaa lagu soo bandhigay, taasoo ka markhaati kacasa ayaa layidhi horumarka ballaaran ee dhinaca hubka ay gaadhay Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay gantaal kale oo lagu sheegay Pukguksong 3, kaasoo la yidhi isaguna waa nooc ku shaqeeya saliidda khafiifka ama gaaska khafiifka ah oo isugu jira markaasi mid muquuraha badda hoosteeda, kadibna ka tallaaba ka qaarad ka qaarad, kana soo banbaxa qaarad kale isagoo kasoo boodaya biyaha dhexdooda. Tan ayaa waxay u egtahay ayaa layidhi in Waqooyiga Kuuriya ay karaankeeda dhan isugu geysay hub. Muusan qarin Kim Jong Un khudbadu halkaasi ka jeediyey. Wuxuu sidoo kale uusan qarin inuu ku guuldaraystay inuu gaajada dalkiisa ka saaro, laakiin wuxuu yidhi ciil ku seexamaysa. Isagoo la hadlayay markaasi kumanaan kun oo qof oo aad u soo dhaweynaya iyo khudbadii uu jeediyey, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanu sii wadno wax iska celinta. Waxaan rabaa inaan sii wadno dagaalka ku saabsan isdifaaca iyo in aanu maamullo khatar kasta oo dalkeena ka dhan oo ay ku jirto," ayuu yidhi, "kuwa markaasi hubka nuclearka nooga imaan karaya," isagoo markaasi ishaaray in nuclear kaa dhici karaya. Dhanka kale wuxuu sheegay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya inuu doonayo in dadku ay cafiyaan. "Waxaan ahay nin ceeboobay," ayuu yidhi, "marka ay timaado inaanan awoodin in aan idii abaalgudo kolka ay timaado," ayuu yidhi, "arrimihii aad qabateen ee dal jacaylka iyo aaminaadda aad siiseen, laakiin waxaan u eg tahay in dhammaan," wuxuu yidhi, "dadaaladeydii aanan waxba la hadhin aysan idinku filaanin, taasoo ahayd in aan nolosha adag idinka saaro." Wuxuuse ka digay in aysan taas ahayn mid isaga uu ka quustay, isagoo sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono. Sarkaal magaciisa diiday oo Maraykanka ka tirsan wakaalada wararka ee Reuters la hadlay ayaa sheegay inay niyad jab weyn ku tahay maamulkiisa, maamulka madaxweyne Trump ee fadhiya magaalada Washington, waxa lagu soo bandhigay bandhiga loogu dabaaldegayay 75 guradii maalintii aasaaska xisbiga shaqaalaha ee talada dalkaasi haya ee ka dhacay magaalada Pyongyang. Hagaag daawadayaal, wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ayaan idin hayaa daawashana qiimaha leh xiiso badane. Dalka Ciraaq oo isaguna saad ogtiin, dalka Ciraaq wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu taariikhda dheer. Wuxuu sidoo kale yahay dalalka Carabta ugu markaasi qanisanaa, laakiin waa dal la burburiyey oo baaba'ay, islamarkaana mar walba dhibaato xooggan loola tegayey. Ugu dambeyntii dalkaasi maamul goboleedo ayaa lagu farraqay qaybo ka mid ah. Maamulka Kurdistan loo yaqaano Regional Government ama loo soo gaabiyey KRG ayaa ugu dambeyntii waxa uu ogolaaday inuu dowladda dhexe ee Ciraaq uu warka la qaraabeeyo, islamarkaana isfahmaan. Ra-iisul wasaare Mustafa Alkadimi iyo maamulka KRG ayaa ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen inay ka gaadhaan ayaa layidhi horumar ballaaran gobolka Sinjar oo dhibaato xoogan ay ka taagneed kadib markii dowladda dhexe iyo maamulka Kurdiyiinta ay kala qaybsadeen. Axmed Mulla Talaal oo ah afhayeenka ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in heshiisku uu ahaa mid baaxad leh, kaasoo la doonayay in wax lagaga qabtay qulqulatooyinka iyo dhibaatooyinka soo jireenka ee gobolka Sinjar ka taagan. Warka murtiyeedka barta Twitterka lagu qoray ayaa waxaa lagu sheegay oo lagu yidhi: "Tani waxay dhammaynaysaa," ayaa layidhi, "dhibaatooyinkii xoogganaa, waxayna dib u dhalinaysaa in magaalada iyo gobolka oo dhan si xoogan dib loogu dhiso," ayaa layidhi, iyada oo lala shaqeynayo ayaa layidhi maamulka Kurdistan iyo in lagala shaqeeyo ayaa layidhi isdhexgalka iyo isku soo dhaweynta. Maamulka Kurdistan iyo dowladda dhexe ee Ciraaq ayaa isku sigtay kadib markii 2 sano ka hor ay isku dayday KRG inay dalka intiisa kale ka go'do. Hase yeeshee waxaa fashiliyey inta badan dalalka dariska laha, oo maadaama dalkaasi uu daris leeyahay dalal muslimiina oo dalka Ciraaqi, dhammaantood waxay kasoo horjeesteen qorshihii goonigosadka, taasoo markiiba burburisay hankii ahaa in ay Kurdiyiintu dal gaara noqdaan. Haatanna war qoraal oo ay iyaguna ka dhinacooda kasoo saareen maamulka Kurdiyiinta ayaa waxay sheegeen inay muhiim ahayd in laga wada xaajoodo gobolkaas iyo masiirkiisa, iyagoo sheegay in haatan lasii ambaqaadi doono tallaabooyin waaweyn oo gobolka dibdhis loogu sameynayo iyo in laisku soo dhaweeyo, in layskuna soo dumo awoodda, waxaa layidhi, dadka reer Ciraaq hadday yihiin Kurdi, Suniyiinta kale ee Carabta ah iyo weliba waxaa layidhi dadka Shiicada ah.
Oo haatan ra-iisul wasaare Kadhimi ayaa waxa uu ahaa madaxii hore warwareynta dalka ama hay-adda laanta markaasi sirdoonka qaranka, waxaana lagu ammaanay in uu dedejiyey wadahadallo furan iyo inuu sidoo kale dabacsanaan weyn ka muujiyey, isagoo sidoo kale doonaya in khayraadka dalkana la qaybsado. Awoodda markay noqoto ayaa layidhi dhinaca, dabcan waxaa layidhi dhinaca markay noqoto dowladnimadana uu wax weyn ka qabto. Dabaashana qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyada. Sidoo kale dabadeed waxaa inoo socda barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh inoo soo socda, sidoo kale oo xiiso badan leh, isla markaana ay ku eegano arrimaha caalamka qaybo ka mid ah. Hamogaanina daqiiqatayn daawadayo.